Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kalmooy Media iyo wararkii ugu dambeeyey. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Sheekh Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dowladda federaalk Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaga adkaaday dagaalkii gobolka Gedo. Haddaba saddex qodob ayaan kula wadaagi doonaa madaxweyne Axmed uu kaga adkaaday dowladda federaalk Soomaaliya dagaalkii gobolka Gedo ee muddada sanadkii xoogaa markaasi ku dhow ay markaasi kula jirtay. Waxaan sidoo kale kula wadaagi doonaa xog ku saabsan Cabdirashiid Janan oo Muqdisho la geeyo, islamarkaana ra-iisul wasaare Xamse uu si cad ugu sheegay inuusan dib ugu laabanaynin gobolka Gedo, islamarkaana xaaladda gobolka Gedo iyo dhismaha New Jubbalandba ee meesha uu ka baxay, haddana markaasi wadahadallo ay socdaan. Soo dhawow, hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka like saar, aragtidaadana qaybta faallada ku dhiibo. Axmed Madoobe markaan ma guuleystay oo ma gaaray markaasi hadafkii uu lahaa? Xasan Sheekh Maxamuudna jilbaha dhulka ma loogu dhuftay? Qaybta faallada ku dhiiba aragtidaada sidaad u aragto. Hagaaga. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Sheekh Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa muddo sanad iyo xoogaa kadib waxa uu jilbaha dhulka ugu dhuftay, islamarkaana uu ka adkaaday loolankii siyaasadeed iyo kii militariin uu kaga guuleystay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, kuwaasoo doonayay in gobolka Gedo ay si xooga markaasi ugala wareegaan madaxweyne Axmed, islamarkaana wadahadallo ay ku qasbaan, halkaana ay ka dhisaan haddii wadahadalada markaasi uu ka biyodiido Jubbaland cusub oo markaasi lagu cadaadinayo Jubbalanta uu hogaamiyo Sheekh Axmed ee Kismaayo ka dhisan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey aynu helayno shabakada Kalmoy Media waxay tilmaamayaan in madaxweyne Sheekh Axmed Maxamed Islaan saddex qodob ay u suuragelisay in markaasi uu ku guuleysto. Saddexda qodob qeybta dambe warbixinta ayaan kugula wadaagi doonaa. Haddaba loolanka iyo sidoo kale marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray dagaalka labada dhinac iyo halkii uu kasoo bilowday. Madaxweyne Sheekh Axmed Maxamed Islaan ayaa horaantii bishii Novembar 2024-kii waxuu ka baxay wadahadaladii madasha markaasi wadatashiga qaran ee uu garwadeenka ka ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo aayaha mustaqbalka looga tashanayay Soomaaliya. Madaxweyne Sheekh Axmed markii uu ka baxay horaantii Novembar 2024-kii, bishii Novembar isla 2024-kii waxaa dhacday doorashadii madaxweyne Sheekh Axmed lagu doortay ee Kismaayo ka dhacday, waxaana markiiba doorashadaasi ku horyimid islamarkaana gaashaanka u daruuray Villa Soomaaliya oo ku tilmaantay mid markaasi aan cadaalad ahayn, islamarkaana madaxweyne Sheekh Axmed uu qabtay doorasho musuq maasuq ah. Madaxweyne Sheekh Axmed ayaan u joojinin dhowr mar wax laga weydiiyena waxa uu sheegay inuusan wax aqoonsiga uga baahnayn dowladda federaalk Soomaaliya, balse ay iyada dan ugu jirto inay dowladda federaalk Soomaaliya ay la shaqeyso dowladda Jubbaland iyo madaxweyne Sheekh Axmed Maxamed Islaan. Waxay intaasi ka dambeeyey labada dhinac dagaalkooda iyo murankooda waxa uu gaaray ilaa heer gacanka hadla. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ciidamo markaasi geystay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose oo dhaca xeebaha gobolka Jubbada Hoose, waxaana halkaasi isku fara saaray ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale kuwii dowladda federaalk Soomaaliya halkaasi geysay. Waxaana dagaal markaasi maalin iyo xoogaha markaasi socday kadib xadka laga tillaabiyey ciidamadii dowladda federaalk Soomaaliya ee halkaasi geysay, kuwaas iyaga oo gacmaha taagaya markaasi u gudbay gudaha dalka Kenya. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa markii looga adkaaday dagaalkii Raaskambooni waxa ay mar kale haddana ay u dhaqaaqday dagaal kale oo gobolka Gedo. Gada waxaa loo diray Cabdirashiid Janan iyo xubno kale oo mas-uuliyiin ah, halka kuwa ay Jubbaland halkaasi horey ugu magacaawdayna ay dowladda dhinaceeda kasoo jeesteen. Cabdirashiid Janan waxa uu ku guuleystay inuu Beled Xaawo ka dego, walow shaqaaqa uu la kulmay, laakiin ugu dambeyn dagaal uu halkaasi kula galay ciidamo Jubbaland taabacsan xadka ayuu ka tillaabiyey markiisa. Isaga ayaana gacanta si buuxda ugu dhigay magaalada Beled Xaawo iyo nawaaxigeeda. Dagaala goosgoos oo halkaasi ka dhacay waxaa markii dambe si buuxda markaasi gacan ku-haynta magaalada Beled Xaawo loo wareegay Cabdirashiid Janan iyo ciidamadii uu hogaaminayay ee dowladda federaalk Soomaaliya taabacsanaa. Kadib mar kale dagaala ayaa ka dhacay degmada Doolow. Sidoo kale waxaa markaasi halkaa ka dhacay isku daya ee dowladda federaalk ku dooneysay inay saraakiil ku geyso, laakiin dhammaan waxay kusoo dhammaadeen fashil, maadaama dowlad goboleedka Jubbaland mas-uuliyiinta taabacsan ee halkaasi jooga ay ku xoogan yihiin ciidan ahaan, halka sidoo kalena Itoobiya oo halkaasi fariisimo ciidan ku leh ay si buuxda markaasi ula safan tahay dhinaca Jubbaland oo ay kasoo horjeedo dhaqdhaqaaq kasta oo dowladda federaalk ay halkaasi ka sameyneyso. Dhinacyada oo markaasi galay dagaala iyo loola markaasi siyaasadeed, dowladda federaalka iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay go'aamiyeen in la dhiso Jubbaland cusub oo gobolka Gedo, gaar ahaan Garbaharey, laga dhisayo. Isku dayo badan iyo taageero uu raadiyey dalalka dariska waa uu ku guuldareystay. Kenya iyo Itoobiya ayaana si cad uga hor yimid qorshahaas, halka sidoo kale Imaaraadka Carabtana uu diiday inuu taageero qorshaha Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo uu waayey taageero dhismaha New Jubbaland waxa uu mar kale haddana ku khasbanaaday in uu raadiyo taageero in markaasi uu la hadlo Axmed Madoobe, islamarkaana loo cadaadiyo. Waxaana loo sheegay.
In dhinacyada iyaga looga baahan yahay inay heshiiyaan, waxyaabaha ay isku hayaana ay markaasi xalka gaaraan. Madaxweyne Sheekh Axmed Maxamed Islaam iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa markaasi ay u muuqdaan in wakhtigan ay taagan yihiin halkii ugu dambeysay. Sheekh Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland, ayaa u muuqday inuu u dhabar adeegay cadaadis kasta oo dhinaca dowladda kaga imaanayay, maadaama inta badan uu haystay taageerada dalalka deriska ah. Xasan Sheekh Maxamuud oo waayey taageerada dalalka deriska ah, qorshayaashii uu ka rabayna markaasi ay ka diideen, waxa uu ku qasbanaaday in uu mar kale Kismaayo uu tago, waxaana la qorsheynayaa in markaasi bartamaha bisha Novembar uu Kismaayo gaaro, halkaasoo uu wadahadallo kula yeelanayo madaxweynaha Jubbaland Sheekh Axmed Maxamed Islaam. Haddaba maxaa markaasi keenay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliya looga adkaaday loolankii siyaasadeed iyo midkii militari ee Jubbaland ay wada galeen? Saddex qodob ayaa Axmed Madoobe u fududeysay inuu markaasi kaga adkaado Villa Soomaaliya loolankii ay wada galeen. Qodobka koowaad waa in Jubbaland markaasi deegaanada inta badan gobolka Gedo degmooyinkiisa ay gacanta ku hayso, islamarkaana xubnaha halkaasi xilalka ka haya ee dhinaca Jubbaland markaasi ay si weyn u taageersan yihiin, iyaga oo Xasan Sheekh Maxamuud markaasi kaga soo horjeeda in uu markaasi doonayo inuu dagaal geliyo, islamarkaana uu danihiisa ku gaaro, laakiin uusan u haynin masaalix markaasi gudo dheer oo gobolka Gedo ku aadan. Sidoo kale waxay garowsanaayeen in ugu dambeyn ay dhici doonto in mar kale haddana Jubbaland iyo Axmed Madoobe la hoosgeeyo, waxayna barteen cashirkaasi 2022-kii, kadib markii ay kasoo safteen gobolka Gedo mas-uuliyiintii joogtay oo dhan dhinaca Villa Soomaaliya. Ugu dambeynna ay markaasi dowladii federaalk Soomaaliya markii ay meesha ka baxday ee Farmaajo uu hogaaminayay Xasan uu si buuxda gobolkaasi u hoosgeeyey, isagoo weliba cadaadinayo maamulka Jubbaland. Laakiin iyaga oo markaasi ka careysan go-aanka wakhtigaasi uu qaatay Madaxweyne Xasan markuu xukunka yimid, ayaa haddana inta badan mas-uuliyiinta gobolka Gedo iyo shacabkaba ay ku diidanayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo doonistiisa gobolka Gedo. Qodobka labaad, Madaxweyne Sheekh Axmed Maxamed Islaam ayaa taageero buuxda markaasi ka haysta dalalka deriska, iyadoo dalalka deriska ay markaasi u arkayaan dhismaha Jubbaland cusub caqabad weyn oo dhinaca amnigooda saameyneyso. Iyaga oo markaasi ka fiirinaya dhinaca amniga, waxay ka hor yimaadeen qorshihii Villa Soomaaliya ahayd dhismaha Jubbaland cusub, si mar kale gobolka uu aado dagaal waqti dheer qaata, islamarkaana sababa amni darro, barakac iyo sidoo kale khalalaaso gobolka markaasi u horseeda in uu galo xaalad adag. Qodobka saddexaad ayaa markaasi waxa uu yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mandate-ka muddo xileedkiisa uu gabagabo ku dhow yahay, islamarkaana bilooyin ay u harsan yihiin. Isaga oo ka cararaya inuu kusoo dhaco halkii Farmaajo uu kusoo dhacay, ayuu qaatay go-aan ah in uu u tanaasulo Madaxweyne Sheekh Axmed Maxamed Islaam, islamarkaana uu mar kale Kismaayo taga, wadahadallana uu halkaasi kula yeesho. Haddaba ma guuleystay Madaxweyne Sheekh Axmed Maxamed Islaam oo Xasan jilbaha dhulku mugu dhuftay, mise Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi guuleystay oo Madaxweyne Sheekh Axmed Maxamed Islaam ka guuleystay? Aragtidaada qaybta faallada nagula wadaag sidaad u aragto. Haddii aad dhamaysatay warbixinta muuqaalkana, like saar si uu meel dheer u gaaro. Haddii aad horey noola joogtayna waad ku mahadsan tahay. Haddii aad nala jooginna, kusoo bir Kelmo Media, calaamada subscribe-kaana noo taabo.